Murashax Mawliid Kayse Mawliid Qaro oo ka mid ah murashaxiinta loolanka adag ugu jira tartanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa galabta koob kubadda cagta u dhigay lix kooxood oo ka dhisan degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax. Munaasabadda tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, xogayaha guud ee xisbiga, xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani, xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaanay halkaasi dardaaran u jeediyeen dhalinyaradan maanta tartanka loo qabtay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Kanuu maalgeliyey Mujaahid Mawlid Kayse Maxmed, ahna musharax golaha deegaanka. Waxaan runtii aan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa dhiirigelintaa uu dhiirigeliyey dhallinyaradaasoo ka kooban lix kooxood oo ka tirsan degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaanu leenahay waa tallaabo wanaagsan. Runtii ka xisbi ahaan waxaanu dhiirigelinaynaa sidii aanu dhallinyarada u caawin lahayn si ay uga baaqdaan mukhaadaraadka iyo balwadaha iyo qabyaaladda. Waxaanu leenahay Mawlid Kayse Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan halkan aad iyo aad runtii uga mahad celinaya xogayaha guud ee xisbiga, xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada, xogayaha ciyaaraha Mujaahid Cali Curri, Cali Cabdi Cilmi oo ah ka tirsan muxuu golaha dhexe xisbiga. Dhammaantood iyaguna waan mahad celinayaa kasoo qayb galeen. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa madaxda ugu sarreysa xisbiga Wadani, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani Xamse Ciise Cabdi Shire, xogayaha arrimaha bulshada Maxamed Sidiiq Dhame iyo murashax xildhibaan Mawlid Kayse oo aad wada taqaanaan Mawlid Qaran. Qalabkan aad arkaysaan waa qalab dhammaystiran iyo tartan uu ku deeqay Mawlidkiisa inuu qabto lix kooxood oo ka dhisan 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax. Runtii tartanku maanta inoo bilaabi doonaa insha Allah, waxaanaynu soo xiri doonaa marka Jimcaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii dhalinyar baa codaysa. Mawlidkiisa waxaan leeyahay waxaa tahay xildhibaankii ugu horreeyey ee dhalinyarta waxgashada, dhalinyar baana codaysa. Guul baan ku rajeynayaa insha Allah. Waxaan jeclahay kooxaha halkan ka ciyaarayaana inay si akhlaaq leh oo degan ay u ciyaaraan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tihiin bahda saxaafadda. Halkan oo galabta waxaa fadhiya xogeyaha guud ee xisbiga Waddani Dhamme oo ah xogeyaha arrimaha bulshada, Xamse Ciise oo ah guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Tadhase, iyo Mawliid Kayse oo ah musharax u taagan doorashooyinka golaha degaanka. Munaasabaddan oo ah munaasabadu dhallinyarada Axmed Dhagax iyo 31 Mey ugu talagalay inuu ahmiyadda koowaad siiyo sidii wax loogu qaban lahaa xagga sboortska iyo xisbi ahaanba. Marka aad baan u soo dhoweynayaa.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa murashaxa xildhibaan Mawliid oo run ahaantii ah murashaxiinta golaha deegaanka, maxaan ku dhahdaa, caasimadda magaalada Hargeysa, oo maanta halkan ugu qabanaya lix kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan deegaankan tartan ciyaareed. Run ahaantii qalabkii ciyaartana ee u baahnaayeenna wada keenay. Runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ciyaaruhu noloshay ka mid yihiin, horumarkay ka mid yihiin, waxyaabaha oo dhallinyarada lagaga jeedin karo mukhaadaraadka iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha kale dhibaatooyinka u keeni kara ayay ka mid yihiin. Mawliid isaga waxaynu kula dardaarmaynaa kol haddii uu cararayo golaha deegaanka, golaha deegaanka shaqooyinka looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay dhallinyarada ciyaarahooda ay kobciyaan, inay garoonno caynkan oo kale ah oo aan lacag ahayn oo bilaash ah haddii Ilahay idhahdo insha Allah dowladda hoose u dhisto. Waa shaqada dowladda hoose. Adduunka wadamo magaalooyinka dowladaha hoosaa shaqadaa qabta, dhallinyarada meelaha ay ku ciyaaraan iyo carruurtu meelaha ay ku ciyaaraanba u sameeya, meelaha ay ku exercise gareeyaan u sameeya. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa tartankaasi furay murashax Mawliid Kayse, waxaanu dhalinyarada kala dardaarmay inay iska ilaaliyaan balwadaha mukhaadaraadka ah.
Mawlana Maxamed wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacdu. Waxaan marka hore mahadnaq, Ilaahay baa mahad leh, marka hore halkan isugu keenay ayaan marka u horraysa u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxda sharafta leh ee xusbiga Waddani ee ka soo qayb gashay munaasabaddan lagu taageerayo musharaxnimadayda, anigoo ah Mawliid Kayse Maxamed, una taagan golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada iyo ciyaartooyga faraha badan leh ee lixda kooxood ka kooban ee igu garab taagan musharaxnimadayda ama igu dhiiri gelinaya inaan u tartamo golaha degaanka ee caasimadda. Iyagana aad iyo aad baan u salaamaya. Dhallinyarada runtii waxaannu xusbi ahaan ka midaysannahay inaannu had iyo jeer waxyaalaha mukhaadaraadka ah ama yacni waxyaalaha dhallinyarta fasahaadka gelinaya inaannu ka wacyigelinno kuna dhiirinno inay ciyaaraha hal abuuraan, isboorti sameeyaan, jidhkooda dhisaan, uguna fogaadaan mukhaadaraadka iyo wixii la mid ah. Sidaa awgeed maanta waa furitaankii. Hawl badan iyo hadal badan meesha idinka odhan maayo. Waxaynu insha Allahu bidmillaahi tacaala dardaarankeenna dambe noqonayaa maalinta dambe munaasabadda aynu soo xidhi doonno.